Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba idiin tahay meel walbo idin nagala socotaan. Waa barnaamijkeena arrimaha cryptadaanu ku falaqayn jirno 24kii saacba mar ayaanu hawada isugu nimaadnaa, inaga oo falaqayna aragtida teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xoraanteeda iyo waxyaabaha kale la isla dhex maraya. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah oo kala duwan ayaana jecelnahay 24ka saaci lasoo socotay ama 24ka saaci lasoo dhaafay jawiga crypto, maadaama noqda dooqa aad u fara badan ay ka jireen gudaha dhinaca teknolojiyada ama suuqyada cryptocurrencyga iyo suuqyada dunida iyo dhammaan suuqyada dhinaca dhaqaalaha oo dhan, haddii aan halay suuqyada dhinaca stockga iyo suuqyada kale ee dhinaca gudaha cryptoba. Waxaanu dareemi karaynaa in jawiyo kala duwan xaalku yahayo. Maxaa loo macnayn karayaa marka xaalku sidaa noqdo? Adiguse hadda halkeebay xaal uu ku maraya? Shan qaybood oo aan jecelahay bal inay wax ka bedeli karaan mawjadahan ama aan wax ka fahmi karno ayaan jecelahay inaan idinkula wadaago, islamarkaana aanu dib u milicsano iyo fursadaha kale ee dhinaca cilada marka ay noqoto, iyada naftigeedu ka mid ahayd qaar ka tirsan lacag ku dhow aan araahdo 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa exchange wadanka Turkiga ku taala oo local exchange ahayd ay la baxday, islamarkaana waxaa laleeyahay lacag ku dhow 2 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta. Waxaana la raadinayaa weli Thodex exchange dadkii madaxda ka ahaa ee reer Turkida ahay, inkastoo 62 qofood lasoo qabtay, bal weli xuraantoodu xaggee bay maraysaa? 61 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag u dhiganta oo coinka XRP ah ayaa qaybta escrowka coinka XRP, oo aanu ognahay in kambanigu uu hayo lacag aada u fara badan marka ay noqoto qaybtoodan escrowka, ayaa dabka la qabadsiin doonaa, oo waxay noqon doontaa in lacag gaari karaysa intaa tiradaasi iminkaan idinla wadaagay ee 61 bilyan oo XRP ah. Haddii ay kambanigu Ripple gubaan, fursado miyaa ka imaan doono? Yaa garan doona in ka badan wixii ka dambeeya aan iraahdo Bitcoin in 50,000 uu kasoo hoos maro. 1 bilyan oo trade ayuu kala duwan oo qaybta liquidationka ah ayay tirishadu ka baxay. Dad fara badanne hantidoodii ayaaba ku fakriyoobeen oo qaybtii qamaarka dab ayaa ka shidan, dabkooduna weli ma damine, dhinac kale ayay doonayaan in dabka ay nooga shidaan. Asxaabta qaybta maqalka Google Podcast, Spotify, Apple Podcast nagala socda intuba, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Asxaabta kale ee qaybta live gamingka YouTube-ka u daawanaysa iyo qaybta kale dhinaca Facebooka, shanta qaarada idin joogtaan, la wadaaga guruubyadiina iyo asxaabtiina. Waxaad nagala socotaan waa uun Crypto Somali TV. Halkan waxaan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xoraanteeda. Like, subscribe-ka, shareka beni idinka idinkama gadna, annagana wax badan ayuu naga saamixi karaya. Qaybahni dambe iyo suuqa ayaa jecelahay, inkastoo 24kii saac geen jirin, haddane marka loo fiiriyo suuqu isaga naftigiisu isagoo hoos u socday ayaa percentage uun waxoogaa la heli karayaaye. Yaa uga horeyn karaya? Wave ayaanu dareemi karaynaa iyo Helium ayaanu dareemaynaa oo qura markay noqoto iyo Reef Revine. Wax kale oo 24kii saac cerka soo kacay ama beni kusoo darsamay ma jirine. Farsamo kale ayaa jirto ahayd hoosta ka galo inta uu minus yahabo la soo dhawo intuusan minuska ka bixin. Bitcoin isagaaba minus kale oo dambe gelaye, laakiin Wave ayaanu dareemi karaynaa in banaanka uu ka istaagay mawjadaha kala duwanayo 24kii sac crypto marba meel ee la daalacdhacaysay. Coinarkii 2021ka aanu isha ku haynay ayuuna ka mid ahay. Waan arki doonaa balhee wixii kasoo cusboonaada, inkastoo suuqu aanu dareemi karayno in guud ahaanba lacagaadu fara badani ay ka maqan taho weli xoogaa down. Crypto market capkeenu uu yahay 8.5%, waana isaga soo noqon doonaaye. Bal aanu dib u milicsano mawjadaha iyo ciladaha kalifi karaya in heerkani ay xaalku uu naga noqdo ama crypto madaxeedu uu maja naga noqdo, aanu dawaqa aanu si aada u dareemi karayno. Anagu bilaabay shan qaybood oo aan jecelahay bal markana inaanu dib u taagtaagsannoon dhahno taagtaagsadane tartiible indareeraane. Waxaanu dareemi karaynaa Bitcoin iyo Ethereum in mawjado kala duwan dhinaca marka ay noqoto hoosu dhaca downka in ay percentage aad u fara badan, in ka badan 10 ilaa iyo 15 ay soo kala marmareen, inkastoo iminka live aanu nahay 7.9% dhinaca Bitcoin-ka uu down yahay, halka ETH-na uu down yahay 10.54%, ooba ETH dharbaxsho culusi ay kasii jirto. Laakiin Bitcoinkuba mawjadaha dhinacayuu ka wato, laaginkoodu waa uu kala dheereeyo, qolaba si uunbay xaaladu ugu cakirnayd. Waxaanu dareemi karaynaa markay noqoto 4 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, dhaho lacag ku dhow 4 bilyan oo dolarka Maraykanka ayaa suuqyada dhinaca future contractyada liquidationkoodu dhacayo, dariishada lacagtoodu ay ka baxday intii ku dhoweyd 23-kii ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafabo. Waxaanu dareemi karaynaa liquidationka qaybta future contractyadu in dhulka ay isla dhacaysay, siday kusoo waramayso Bybit.com analyse. Marka aanu fiirinano xogta iyo datada ay nala wadaagi karayso, waxaanu arki karaynaa in dad fara badan oo longi iyo qaybta short position openka ahay, siba longiga, ay dhulka lala jaray, taasi oo weli aad moodi karayno in fursado kale iyo cilado halkaasi ay dad fara badan ka dareemayaan u taagiin. Suuqii spotka ayaa weerar lagu soo qaaday, kadibna innagaa teenii lagu xalaalaystay oo dirishada xoolaheenii laga saaray. Arki doonay iyana meesha ay qabato. Qaybo kale iyo xuraantu way iska badantao. Bini aadamku markuu xaalku sidan u dawaqo, waxbay jecel yihiin in waxooda iyo ciladaha jira lagu macneeyee. Macnaha labaadne waxaanu dul saarnay South Korea oo aanu ogeyn premiumka Bitcoinku inuu ceerka isku sii shareerayay, islamarkaana halkaasi ay ka jireen fursado aad u fara badanoo dhinaca markay noqoto lacagta premiumka ama qiimaha dheeriga ee 50,000, 52,000 ilaa iyo wax walba oo Bitcoin live suuqa uu ka jooga 4% kasii sare qiimaha ayaa la kala gedi jiray. Markii guddigan madaxda ka ah hay-adda wadanka ee South Korea ee dhinaca financial, arrimaha dhaqaalaha madaxda ka ayaa waxay tilmaameen in dowladda aandhaho South Korea ay doonayso inay crypto canshuur ka qaado, laakiin aysan damaanad qaadin hanti ahaan mustaqbalkeeda. Canshuurna waan idiin soo doonanaynaa, hadday idinka dhumaanne meel aad annaga noo soo weydiin karaysaan ma lehe. Idinkaa waxayna dirshada ka baxeen, canshuurna waa idinka rabnaa markaad haysaan. Su-aashaas ina yartii reer South Korea waa liqi kari waayeenoo ilaa iyo 22-kii wixii ka dambeeyey waxay bilaabayeen sell off, waxay taagnaayeen: "War naga taga dheh, dowladdan ayadaaba waalatay, maxaa anaga noogu keenaysaa sheekadan?" South Korea exchangeadana dhiibka dhinaca orderada waa laga yaraa dareemi karaya. Marka ay labadaasi isi sii beegsadeen, raggii kale eehee oo dhabokinka gacanta qaybta weyn kaga haya, haddii la dhihi lahaa market makers iyo haddii la odhan lahaabo whalesbo, guruubyo fara badan ayaa jooga safka hore. Iyaguna suuqyadeenan kala duwanee dhinaca spotka waxay bilaabeen in suuqa ay la dumaadhacleeyaanoo in ka badan qofkii haystay 100,000 ama 1 milyan oo crypto ah waxa uu dib u bilaabay weerarka dhinaca in satoshiga uu badsado, saadka la isugu yimaado oo qolo weliba ay tidhaahdo madaxa ciidda u geliyo, hoosna ka soo gado, satoshi badan hoos ka soo hela ama Bitcoin badanoo inta raqiista ay iska siinayaan halkaasi, adiguna xabarahaada ka qaado, dhinacaasi ka aruurso. Dacwo kalene waad noogu soo kororto maamulka madaxweyne Biden ayaanu Joe Biden ayaanu dareemi karaynaa markay noqoto dhinaca canshuurta inuu taagan yahay dadka hantida dhinaca canshuurta marka ay noqoto in percentage lagu dari doono waxoogaa, taasi uu buuq ka yimid, islamarkaana percentageka dib ayaan ugu noqon doonaa iyo xaladeeda kala duwan. Laakiin tan waxay keentay iyada naftigeedu in suuqyadii dunida oo dhan iyo dhinaca dhaqalaha oo dhanba ay sell off wada galaanoo dirshada ay ka wada baxaan. Michael Saylor oo taagan mar kale: "Holderskow, iska daaya canshuurtan laysku dallacayee welwelkeeda iyo arrimaheede, ha sii daynina Bitcoinko. Mar weliba waxaydun ku fakartaan in aydun haysataan aragtida ah dhaqalahan aad uga badbaadi karaysaan sicir bararka cerka isku soo shareeraya ee madaxweyne Biden asxaabtiisa ayuu ka wadaaye iyo taxigan canshuurta mawjadaheedu ay dilaacayaan oo la doonayo in sicir barar adoo qaati ka taagnaay canshuurna laguu sii raaciyo si xolahaada dirishada qayb ka mida loola baxo. Anigu waxaan idin oran lahaa hantida dijitaalka ah ee la qaadan karo, jeebka ku jiri karta ama taleefonkaba, meeshay doontana cidina aysan ku dhihi karin xaggee ka socotaa iyo xaggee ku socotaa, noloshaada inta ka dhimana aad haysan karto, koruhaya ayaan idin oran lahaa. Waana orahdii saaxiibka Michael Saylor oo taagan. Waxba ma sheegayso in arrimuhu sidaasi ay noqdaan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa in capital gainka markay noqoto taxiga canshuurta lagu soo rogay ee halka 20% ay ka ahayd gudaha wadanka Maraykanka, hadda 39.6% dadka.
Waa la kala duwan yahee, dadka lacagtoodu yara culus tahay ayaa levelka canshuur kordhintu ayaga ayay ku bilaaban doontaa. Groupka ee Major Saylor uu taagayaa waaye baasha, haddii sicir bararna laydinkaga qaadi kari waaye, canshuurta hadda laydinkaga qaadayaayo. Si kale ay dowladdu doonaysaa mawjadaheeda inay usoo dilaaciso. 39.6% dadkan high net worthiga la yiraahdo ayaana canshuurtaasi ay kusoo kordhi doontaa. Dadka personalka ah weli areada 20% ay iska joogi doontaa. Waana kambani aad u fara badan oo tujaara ah, maadaama gudaha wadanka Maraykanka ay ka jiraan. Biden waxaad moodaa markaa budkiisi inuu qaato uu taagan yahay, abarteeda ay ka tahay, waa naga qaadaysi, waa soo daabacnaa, idinkaga tegi mayne, waanu idinla daba taagannahay, canshuurtuna barteeda ayay sii joogi doontaa. Arrintan go'aan ayaa laga gaari doonaa, inkastoo sell off dhinaca suuqada markay ahaa lahayd, suuqada stockka dunida iyo suuqadan kale, suuqyada saamiga dunida iyo suuqeenan dhinaca cryptoba aanu dareemi karayna, laakiin anagu mawjado kalena waan dhex jibaaxaynaaho, xaaladahaasne waa noo cakiran yihiin. Ayadoo taasi ay noo cakiran tahay, meeshuna hawd ay tahayo, hawdka yaa lagu fogaanay sheekadeennu ahayd baa waxaa noo sii dheeraatay xaalado kale oo ay ka mid tahay in gudaha wadanka Turkiga iyada naftigeedu exchange reer Turki ah Sorag la yiraahdo ay 2 bilyan oo dolarka Maraykanka ah raggii madaxda ka ahay dirishada kala baxeenoo lacagtiiba meelay ku lumiyeen aan si dhaba loo aqoonin. Mawjaduhuna ay sii dilaaceen markii dadkii maalgashtayaasha ahaa exchangiga ama gudaha exchangiga Sorag ka dhex shaqaysanayay ay bilaabeen inay booliska arinta u bandhigaan. Taasina waxay keentay in booliska wadanka Turkigu gacanta usoo qaada arrinko in ka badan 62 qofood deegaano iyo magaalooyin kala duwanba ha ku jirta magaalada Istanbulba lasoo qabqabto. Arrinku uu xaalku sidaas yahay, waxaana madaxdu ay sheegayaan, dhinaca dacwad oogaha magaalada Istanbul ayaana tilmaamaya in 78 qofood oo 16 ka mid ah iminka lahaayo, ilaa 62dani ay raadad kale oo mawjadaha ay kusii jiraan, islamarkaana la raadinayo arrimahooda. Shabakadda dhinaca arrimaha dhaqaalaha ka hadashay Bloomberg ayaana soo sheegaysaa in dad kale ay jiraan oo ay ka mid yihiin raggan kala duwan oo iyaguna Oz Cabdulaahi Usama Karan ninkan la yirahdo, isaga naftigiisu dhinaca lacagtani lagu tilmaamay 2da bilyan ee dolarka Maraykanka qayb ka tirsan exchangekiisa oo nooc kale magac kale lahayd, iyaduna ay qayb weyn ka ahayd in ay arrintani qayb ka qaadato. Balse isagu muuqaaluu soo duubay gudaha wadanka Turkiga ayuu ku sheegay Owser inuu isagu diyaaru yahay dadka lacagtooda inuu u celinayo, isla soo dhiibayo oo imaanayo area dadku ay awoodi karayaan, isagu iyo dadkuba in cadaaladda ay wada aadaan, asiguna diyaar ay ka tahay hantidii dadka ee lagu tuumayey ee hawdka uu la joogay hawdadka kala duwan ee gudaha wadanka Turkiga. Laakiin saaxiibkiis ayaa isaguna exchangiga kale, ninka iska leh ee Sodag, ayaa dirishadiisu aan aliye ama raadkiisa aan weli lahayn. 2 bilyanne waa lacag aad u fara badan. Waxaana ognahay in iminka dowladda Turkigu bishaanu soo dhaafnay ay ku dhawaaqday in hay-adaha kala duwan ee dhinaca suuqyada dijitaalka ka shaqeeya gudaha wadanka Turkigu aysan awood u lahaan doonin in shaqalahooda ay mamnuuc ka tahay in mushaar ahaan gudaha wadanka Turkiga qof ku nool uu crypto mushaar ahaan u qaato, oo lacagta leerada qura uu mushaar qofku uu sharci ahaan ugu qaadan karo. Wixii ka dambeeya laakiin hay-adahani dhinaca cryptada oo iyaga naftigooda xiliyada qaar dadka u shaqeeya crypto ahaan mushaar u siiya crypto, in arintaasi ay mamnuuc tahay, dowladuna ay kasoo horjeedo aragtidaasi iyo dhaqankaasi. Waan arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Dhanka kale, sidaanu la socono, coinka XRP mawjadihiisa dhinaca maxkamadda marka laga soo tago, Ripple Labs way dadaalayaan oo diriishado iyo mawjado kale doonayaan. Iminka waxay bilaabayaan hookyo kala duwan oo dhinaca smart contractga iyaga naftigoodu inay sameeyaan, lacag kalena ay bilaabaan inay gubaan oo ay dareemaan escrowkoodan. Kambaniga Ripple oo lacagaad u fara badanina ay dhex taallo ayaa 47.8 bilyan oo dolarka Maraykanka, in ka badan 66 bilyan ayaana 5% circulationka supplyga qaybtaasi escrowka yaallo dirishada laga saari doonaayo. 61 bilyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhiganta ayaa escrow ark ay dirishada ka saari doonaan. Tanna waxay keeni doontaa in arintaasi ay coinka rajaa aada u wanaagsan ay geliso, sida ay qorayso jariirada Yahoo Finance oo nala wadaagaysa ayaana taagan ob loo yaabe mawjado kale inuu ka dilaaci doono Escrowka kambaniga Ripple gacanta ku hayee tirada badanne qayb ka mid ah ay dirishada ka bixi doonto. Kambaniguna iminka markay noqoto Tongo oo updateyo kala duwan dhinacaasi ay ka wadaanne, arrimihii dhinaca suuqada Aasiyana fursado kale iyo nidaamyo kale ay ka helayaan, fursado iyo nidaamyo kale ay ka helayaanoo ay tahay xaalado jawigoodu uu yaro wanaagsan yahay. Xaaladuhu sidaasi ha noqdaane, saaxiibkeen aanu dib u fiirsanno Plan B oo taagan garaafka marka ay noqoto in Bitcoin 2F-kayga ama waxaanu loo yaqaana dhinaca halvingkii 12-kii iyo 16-kii iyo 20-kiiba marka Bitcoin loo fiiriya iyo mawjadaha dhinaca cirosku shareerka uu suuqa geli jiray iyo xaaladaheedii kala duwanay, iyo in garaafka dhinaca kale marka ay noqoto ee la yiraahdo waxaa loogu magac daraa marka ay noqonayso waxaa la yidhahdaa S2F-ka oo isagu ah garaaf inta badan keena in supplyga iyo demandiga suuqa uu isu celceliyo, targetka mustaqbalka coinka qiimihiisu noqon karane halkaasi uu ka sii wado oo mawjaduhu ay sidaasi usii dilaacaan oo aanu arki karayno. Waxaana dareemi karaynaa in iminka Bitcoin halvingkiisii May 2020-ka peakgiisii halkani uu yahayo areadani iminka aydun ka dareemi karaysaan. Waxaynana tusi karaysaa mawjada weli darbiga 100,000-ne ciyaarada marka ay noqoto modelka S2F ka in Bitcoinku weli mawjadihiisu ay shidan yihiino, waxoogaa dipkani ahaa uusan waxba ka keeni karayninoo weli rajadii 100,000 iyo in ka badanba miiska sidii ay u saaran tahay. Laakiin haddane 6 bilood suuqu waa tegay ayuu taagay carasku shareere. Areadii 2012-kii iyo saddex ano 14-kii ilaa iyo 20-ka ayaanu joognaaye, waxba dhibaataa ma jiraane, targetka neh waxuun iskama bedeline, waxoogaa inta ayuu dib uga soo yara noqday, laakiin reverse timekiisu halkan ayuu mawjada mar kale hawada kaga laalmayayo. Halkan ayaanu ka dareemi karaynaa rajadii 100,000 weli inaysan ciyaar naga ahayno, miiska ay saaran tahay. Arki doonnaa in arrintaasi ay dhabowdo bana tuso sanadkani in Bitcoin aanu aragno isagoo lakala siisanayo 100,000 oo dolarka Maraykanka. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Beni idinka idinkama gadno Crypto Somali TV ayadoon nagala socotaan. La wadaaga asxaabtiina. Wixii su-aalaana inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaan. Cabdirasaaq Simi Telegram user Gmail baa igu soo qaban insha Allah in la gubi doono 61 bilyan. Khaalid Cabdiraxmaan sidaas ayay taagan tahay jirirada aan iraado Yahoo Finance oo iyadu kasoo xiganaysay waraysi Brad Garlinghouse laga qaaday oo isagu tilmaamayay qaybta escrowka ee Ripple in badan oo coinan ah oo lacag aad u fara badan ayay qayb escrow ah oo lasii daadaayo oo jabjab loo gado lacagta SECiga ay ku haysata ah ayaa jirto. Marka dacwadii SECiga iska soo afxirideedii ayay u eg taho dhowrkan bilyan ay meesha ku hayaan ayay doonayaan inay gubaan. Adi 61 bilyantan ayagaa hore meel ugu loo garaystay escrow meel la yidhaahdo oo dadku ay xiliyo bil walbaba loo ogolyahay inay in gataan. Marka qaybtii ayay doonayaan inay iska soo gabagabeeyaan. Marka arki doonaa insha Allah. Wayna ku dhawaaqeen kolleyba oo waxaan ka sugnaa uun escrowka faaruq noqdo, 61-da bilyan oo la gubo insha Allah. Smart contractna waa soo wadnaa niman ku taaganyihiinoo Flare-ba sugi mayno, waana arki doonaa insha Allah. Ha Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa insha Allah. Wixii su-aale asxaabta waad nala soo wadaagi karaysaan dhinaca Facebooka iyo dhinacinan kale. Shayb xilligan la iibsan lahaa ma insha Allah aada u rajeynaynaa. Waana macquul in weli xili aan la iibinaynin ay tahay, kastoo dad fara badan leh qaybaha dambe ay ku weynayaan Bitcoinkoodiyo walisku suuqa ay marba dhinac u duma dhaclaysiinayaan. Areada 47,500 ilaa 50,000 dad fara badan Bitcoinkoodii uu ku dhaafay. Qaybaheenii dambe suuqa ayaanu soo gaarnay, bal aanu dib u milicsanno. Haddaanba mar darbigii 1 trilyan 862 bilyan oo dolarka Maraykanka haysanno, weli rajadu wanaagsan tahee ama rajadu aad bay u wanaagsan tahee. Dominancega Bitcoinka ayaad moodaa inuu sii down garoomayo, 50.7% uu yahay, halka ETH 14.7% uu yahayo.
Waxoogaa dhiiba ETH isaga naftigiisa dominancegiisa laga dareemayo miceshan doonaa waayaan derbiga 2,400 oo doolarka Maraykanka, maadaama dominancegu sii lumaysee. Arki doonna, suuquna waxoogaa soo kabsasho ah ayuu ku jiraa. Inta muuqaalku live aan noo ahayn waxaanu dumaa dhaclaynaynay 49 iyo 50e. Hadda waxaad moodaa 57 boqolba in madaxaanu ka soo jarno, 51 aan u dagaalamayno. Loo yaabeene mawjada halka qaybtii hoose 58 ilaa 50 iyo ano 48 ilaa 49 iyo 600 dib aan ugu noqonno areadaasi aanaa dumaa dhaclayno. Iska xilli adeegasho, laakiin waa xilli adeegasho u baahan in dollar aad ku xisaabto jabjab maantoo kale aad saacadba saacadda ka dambaysa ama daqiiqadaba daqiiqadahay ka dambeeyaan aad jabjab dollara u gadato, dollar averagekaadaas aad la ilaashato. Arki doonana wixii kasoo kordhay. Gwei gaska Ethereumka ayaa aada u soo raqiistay iyadoo suuqii down yahay. 90 gwei gas Ethereum maalintii ugu wanaagsanay toddobaadka ayay noqon doontaaye, inkastoo crypto toddobaadkii ugu cuslay 2021-ka uu noo bilowday, dad fara badanne aysan u toghayn mawjadaha xaynkan oo kalea. Markaan iraahdo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Waxayna tusi karaysaa heerkan marka mawjaduhu nooga dilaacaanoo dhulku oo dhanba uu wada gaduud noqdo, qabsan weydo cabsida iyo welwelkune halkani ay yimaadaan. Waxaan cabsi iyo welwel ahayn suuqa kama jiraan iyo kala daadsi iyo caga dhul isugu dhufsasheeyaan cagaha dhulka lagaga dhufano. Bitcoin haddaad haysato lagaga qaadan qiimahani u dhexeeya 50 ilaa iyo 47 haddaad isaga bixiso adiga cerka roobku og. Arki doonane mawjadaha kale ee noo dilaaci doona haddii suuqu cabsida uu daayo, cabsi goosto. Cabsi badan oo lagu jira waxay keentaa in la ilaabo cabsi wax la yidhaahoo dhan. Waxaa noo haray saacadihii aanu ilaabaynay sell offka ba'an ama iskagedida ba'an ee gudaha crypto ka jira iyo xuraantaas yarta ahayd oo aan wax weyn iyana aan soo kordhi doonin, balse kaalin weyn ka qaadanaysa gacmo gacmaynta suuqa. War saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas nabadino noonu kulateen iyo ceen amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.